Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiyo jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 24, waa suuratu Tawba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: qul waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow, in kaana aabaa'ukum, haddii aabbayaashiin ay yihiin, wa abnaa'ukum, iyo wiilashiinna, wa ikhwaanukum, iyo walaalihiin, iyo wa aswaajukum, xaasaskiinna, iyo wa cashiiratukum, ehelkiinna ama tolkiinna, wa amwaalun, iyo xoolo, ikhtaraftumuuha, aad shaqaysateen, wa tijaaratun, iyo ganacsi, takhshawna, aad ka cabsanaysaan, kasaadahaa, khasaaraheeda, iyo wa masaakinu, guryo, tardownahaa, jeceshihiin. Intaa laysku soo lifaaqay haddii ay noqdeen axabba ilaykum, kuwa aad ka jeclaateen, min Allaahi, Ilaahay, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisi, wa jihaadi fii sabiilihi, iyo jidhkiisii xaqa ahaa ee lagu dagaalami lahaa, diinta loo dagaalami lahaa, intaa haddaa ka tagteen oo inta hore jeclaateen, fatarabasuu, iska suga baa lay suga, xataa yaatiya Allaahu, jeeruu keeno Rabbi, jeeroo Ilaahay uu keeno, biamrihi, arrinkiisii isaguu waday ee uu doonayey. Wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin, Ilaahay ma hanuuniyo dadka Alla ka fogaaday. Laqad nasarakum Allah, dhabnimo Ilaahay wuu idiin hiiliyey, fii mawaadina kaiira, goobo badan, wa yowma Xunayn, maalintii Xunaynna Ilaahay wuu idiin hiiliyey. Id wakti, Nebi Maxamedow ka waran, acjabatkum, ay idin yaabgelisay, kahratukum, farabadnaantiin, falam tugni cankum shay-an, waxba idinkamay tarin farabadnaantaa ay istaawiseen, wadaaqat calaykum, waxaaba cidhiidhi idinku noqotay, alardu, dhulkii, bimaa raxubat, maca ruxbiha, iyadoy waasac ahayd, uma wallaytum, waa jeedsateen, mudbiriina, idinkoo daba jeediyo firdhabay. Uma intaa kadib anzala Allaahu sakiinata, Ilaahay xasiloonidiisii wuxuu ku soo dejiyey, calaa rasuulihi wa cala almu'miniin, rasuulkiisii iyo dadkii Ilaahay rumeeyey awliyadaha la socday. Wa anzala junuudan, colna Ilaahay wuu soo dejiyey malaa'iga, lam tarawhaa, aydaan markaa ishiinnu qabanayn oo aydaan arkayn. Wacadaba aladiina kafaruu, gaaladiina Ilaahay wuu cadaabo, gacmihiinu ku ciqaabay. Wadaalika jazaau lkaafiriin, gaalada abaalkooduna waa kaa. Ummaddii baa Ilaahay uu la hadlaya subxaanahu wa tacaala. Waa naxariisuu inoo naxariisanayo, waayo intaan fursadda iyo wakhtigu ina dhaafin buu ina tilmaamaya. Talada laguu sheego bacda fawaati lawaan laa tanfacuk, haddii wakhtiga wax waliba ku dhaafaan wax laguu sheego, murugunbay kugu kordhisaa. Laakiin taladu inta aad gaadhi karayso haddii lagu siiyo, ciddaasi waa cid badbaadadaada doonaysa oo ku naxariisanaysa. Oo taladu marna waad gaadhi la'dahay, marna waad garan la'dahay. Marka innagoo imika gaadhi karayna ayuu Ilaahay inoo sheegayaa inaynu garanno wixii danteenna ah, oo xayaatada iyo nolosha aanay naga aynaan ambanine aynu sida fiican uga faa'iidaysanno. Waxa Ilaahay uu tilmaamayaa dadku waxay u nool yihiin intay ifkan joogaan inay Ilaahay raalligeliyaan subxaana wa tacaala. Ilaahay in la raalligeliyaynu u noolahay, oo Ilaahayna uu ifkan inoo keenay, imtixaankana aynu ugu jirnaa. Markaynu isaga raalligelinnana wax walba waynu helaynaayo wanaagga adduun iyo aakhiraba. Raaligelintiisa waxyaabaha ina seejin karuu inooga digayaa. Waxaa ka mid ah ehelka iyo ubadka iyo adduunka. Intaasiba waxay keeni karaan wax Ilaahay uu ka cadhoonayo inay kuu horseedaan ood ku halaagsanto. Digniintaas weeye aayadda 24aad iyo aayaddii ka horreysa 23ba mowduucu Ilaahay ka hadlaya. Way dhacaysay asxaabta qaarkood ridwaanullaahi calayhim, way dhacday inay ehelkoodii iyo adduunkoodiiba ka yimaadeen Maka kaga yimaadeen oo dowladdii islaamka ay xoojiyeen oo hijradii soo galeen oo ay jihaadkii galeen ay nebiga isberber taageen Madiina. Dadka qaarkoodna hareeraha waxaa qabsaday ehelkii iyo ubadkii oo ku qayliya, xaggaad naga tegaysa? Ma halkan cidladaabaad naga tegaysa? Yaana biilinaya? Yaana ilaalinaya? Waxaasay ku cawdeenoo markaasay dhahan, dee waaye haddaan wada fadhin, miyaa nagu dhegteen? Dee waaye idinla fadhinay. Canaantana ka dhacday. Laakiin asxaabta hadday sababtu ahayd ay ku soo degtay, cibrada iyo aayadda fahamkeedu waa caam, had walba had walba waa lagu camal falayaa, waa lagu dhaqmayaa. Ilaahay ummaddiibuu la hadlay oo waxau ihi, haddii ay ehelkiin, waa aabbayaashiin iyo ubadkiin iyo walaalihiin iyo ooriyihii iyo qaraabadii iyo xoolaha shaqaysanaysaan, guryihiinna, intaasi haddii aad jeclaateen oo Ilaahay iyo rasuulkaba aad jeclaateen iyo diinta, laakiin iyaga sii jeceshihiin, waxaa intuu imanaya fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamri. Talo arrinkaa la sugayaa muxuu yahay? Arrinkaasi waxa weeye dulli aan la mahadinin weeye iyo darxumo muslimka ku soo kordhaysa. Rasuulkaa fasiray sala allahu calayhi wasalam, waxa uu leeyay: idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarci sallata allaahu calaykum dullan laa yanzichu xataa tarjicuu ilaa diinikum, calaa macna alxadiid. Marka ganacsiga iska jeclaysataan, ganacsi si xaaraan loo ceeshayo, ciinadu waa dariiqo had iyo jeer loo ceesho xaaraana oo ganacsiga ah, saracna raalli ka noqotaanoo dibiduun dabada qabsataanoo abeerahaasun iska qodataan, shiishla war ma galo, xoolihiinnana iska kaxaysaan, jihaadka iyo diintii loo dagaalami lahaa la difaaci lahaana iskaga tagtaan, Ilaahay dulli buu idinku sallidaa, idinkamana dulqaadayo jeeroo diinta iskaga tagteen u noqotaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka guushii iyo cisigay muslimiintu lahaayeen bay waayayaan. Fatarabasuu xataa yaatiya allaahu biamri, ismigu waa nakiro, nakiraduna waxyaabahay keenta waxaa ka mid a cumuum ay faa'iidayso. Imika arrinkiisu Ilaahay keenaya, cafwan, idaafaba ha lahaada, laakiin arrinkaas ibhaamka laga dhigay arrinkiisa damiir wuu idaafaysay, waa macrifa dhinacaa kolka laga eegay. Waxaan u jeedaa cumuumku wuxuu kaga jiraa arrinkiisii baa Ilaahay uu keenayaa. Arrinkiisaasi waa ke lama cayimin. Markaa tacyiin la'aantaas aan la cayimin iyo ibhaamkaa ku jiraa wuxuu noqonayaa wax wal oo ciqaabu Ilaahay keeni karaa, wax wal oo ciqaaba uu keeni karaa. Taasina waa ta aynu arkayna dadka muslimiintaa soo gaadhay. Dadkan Ilaahay uu xaadiriyu halkan ku tiriyey waa dadka inta badan diintayna seejiya ee u baahan inaynu iska ilaalino. Aabbihii, macnaha waa waalidkii, aabaa'ukum, iyo wiilashii, hablihii hadda laguma darin ogow, waa abnaa'ukum, iyo walaalihii, wa ikhwaanukum, iyo tii wehelka ku ahayd oo iyaduna wa aswaajukum, iyo kuwii loo waalan jiray ee tolka ahaa, wa cashiiratukum, iyo xoolihii iyagana lagu buuxsanaaye dee xayraanka sababta kugu iyaguna wa amwaalun iqtaraftumuuha. Xoolihiiba haddana sii kala baxay. Xoolaha dadka diinta seejiya waxaa ugu sii daran tan oo la yidhaahdo ganacsiga. Ganacsigu waa gacan uur ku jirta. Qofku hadduu meelo kale dakhligiisu ku salaysay ama kale uu iska qaato ama salary iyo mushahar uu ku nool yahay, wuxuu garanayaa intaa uu cayiman yahay wixiisa uu qaadanayo. Laakiin baaca mushtari markay tahay, waxa qofkaas uu kabaradda ku hayaa talow ma khasaara soo socda mise faa'iido, talow yaa kula tartamaya, talow berri maxaad mutaysa, talow intaan maadwaayi. Takhshawna kasaadahaa buu lahay, ila sirteennu hayaae. Ganacsigii waxaad ka cabsanaysaa, ka warwarsan tahay, war talow markabkaaba baddu adigan raree miyay la degi doontaa, talow ma khasaara iman doona. Sirteenna kale jirtaa waxa weeye oo iyagana maalkii ka mid a, maalkii baa la soo sheegay, tijaaradii laguu soo sheegay iyo ganacsigii iyo mushkiladday kugu haysa iyo culayska. Qaar iyaguna masaakiin la yidhaahda, guryo tardownaha aad jeceshiin buu lahayn, oo gurigiina qofku wuxuu jecel yahay inuu dhalaaliyo oo guri raali geliya uu noqdo, oo ka decorationkiiyo dhalaalka u badinaya u yeedhyeedhaya si naftu ay ugu raaxayso. Wuxuu leeyahay, war baliga hagaaji meesha, waa halkan degaye, waa halka nolosha inta dambe ku qaadanaya, aada u beer ayuu leeyahay. Marka guryahana waxaa aada loo jecel yahay inay noqdaan guryo qurux badan. Labadaasaa si gaara ganacsigii loo soo qabtay. Idan markaa waxayna waalayaabaa wuxuu noqday sidaa aynu arkayno Waa guryaha iyo ganacsiga iyo gaadiidka, intaas baa loo orday. Gurina i gaadhsii, ganacsina i gaadhsii, gaadiid wanaagsanna dusha iga saar oo dabada ii saar. Intaasaa ku ururteen buu Ilaahay. Intaa haddii jeclaateen oo Ilaahay iyo rasuulka ka sii jeclaateen iyo diintiisa, cuqubaa soo socotay, iska xejista, ku talagala. Waa wax la yaab la weeye. Suuratu aan idhaahna ee qisadan Ilaahay uu ishaaray aayadda 25 ee dagaalkii Xunayn. Dagaalkaasi wuxuu dhacay meesha horta Xunayn la idhaahdaa waa meel dooxoo ku taalla Maka iyo Daa'if dhexdooda. Waxay dhacday bishii Shawaal, taariikhda hijrigu markay 8 ahayd, bacda fatxi Maka, intuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xoreeyey Maka kadib. Sababteeduna waxay ahayd markuu nebigu intuu Maka soo galay xoreeyey sannadaa sideedaad, ayaa waxaa la yidhi qabaa'ilkii xaggan Carabta ee Daa'if iyo dhulkaa degi jiray way reer Thaqiifay ka mid ah, way isa soo urursanayaanoo nimankaasi way soo ruqaansadeenoo waxay leeyihiin yuu inoogu imanin Moxamed siduu qoladii reer Maka halkaa ugu yimid, innaga halkan yuu inoogu imanine aan ka hor tagno. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam geesinimadiisi iyo haybadda iyo hanuunku Ilaahay siiyey wuxuu aada u badin jiray shayga loo yaqaano xarbul istibaaq, dagaalka ka hortagga ah oo cadowgana khatar badan ku haya. Markaa colkii uu wato 10,000 ahaa ee Maka uu ku xoreeyey iyo 2,000 oo ku biiray oo dadkii islaamee reer Maka ah, 12,000 ayuu la ruqaansaday nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo nimankii la sheegay xaggoodii uula kacay. Iyagu dhowr kun bay ahaayeen, 4,000 meelahaasaa lagu sheegaa. Nina Maalik ibnu Cawf la odhan jiray oo nimankaa ka madax ahaa oo dhallinyaro ahaana wuxuu ihi maanta wax inoo hadhay ma jiro, waa ismiidaaminaynaa. Reerihii ha la rara buuri, oo dumarkii iyo carruurtii iyo xoolaha ha la soo raro. Way soo guureenoo halkii lagu ogaa meelaan ahayn baabay soo digeenba. Daa'if iyo dhulkii intay ka yimaadeen bay Xunayn soo galeen. Colkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aada u fara badan oo dhexda sii socda ayaabay ka dhex kaceenba, ilaa halkii cadowga lagu ogaa meelaan ahayn bay soo degeen. Colna waxa kugu daran ka adigoo kolonyaysanoo xidhxidhan oo weli kala bixin kaa dhex kaca un ee jidgooyn kuu gala. Dee hana haybsan baa ka dhacday, waa la kala firdhaday. Asxaabtii nebiga way kala yaaceen. Markii la kala yaacay in yar kadib rasuulku wuu baaqay sala allahu calayhi wasalam, isagu ma cararin, isaga iyo 100 asxaabi ama 80 asxaabi ayaa isku soo hadhay oo aan halkii ka dhaqaaqin, oo uu ka mid ahaa adeerkii Cabaas iyo Abi Sufyaan iyo raggaa waaweyne ay ka mid ahaayeen. Marka Cabaas oo cod dheeraa ilaa 8 mayl laga maqli jiray ama 12 kilomitir codkiisa, ayuu nebigu uhi balu dhawaaq qoladii asxaaba shajara, asxaaba samura, macnaha geedka hoostiisa sanadkii lixaad igula heshiiye baycatu Ridwaan ila galay inay ila dhintaan. Marka yaa asxaaba samura, war qoladii geedka heshiiska nebiga kula galay maye, ayaa uu ugu yeedhi. Yaa asxaaba suurati albaqara, war suuratu lbaqara raggii ehelka u ahaa maye. Kolkii ay maqleen dabeetana yeedhmada nebiga calayhi salaatu wasalaam si deg dega ayay usoo laabteen. Dagaalkiina dib baa loo aloosay, waa la laba kacleeyey, cadowgiina sidaasaa lagu jebiyey. Wax alla waxay dad iyo duunyahayeenna gacmaha lagu dhigay. Colka in raggii si yaro fogaadee meelo shisho tegey wuxuu soo noqday iyadoo maxaabiistii la kala tartiibinayaba oo si dhib yar markiiba looga adkaaday. Aayaddana Ilaahay uu ku caddeeyey inkastoo tiradooda ay badnayd colka, tayadooduna ay wanaagsanayd oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam horkacayay halka laga raacay. Ilaahay baa sheego farabadnaan bay isbideen, oo nin colkii nebiga ka midunbaa wuxuu ihi lanuqlab alyowma min qila. Intuu colkii afarta jiha saa u eegay oo arkay colaalkan faraha badan ee gabaara gurdaynaya, ayuu wuxuu ihi hadal bay baratee maantumaan farayaraan nalooga xoog badanaynin buu. In badan baanu farayaraynoo cadowgu nagu soo laabmaya, maanta ma intaasaa meesha maraysa? Lanuqlab alyowma min qila, maanta farayaraan nalooga xoog badan maayo. Dee Ilaahayna wuxuu ihi bal waxbaad arki doontaa. Marka taasaa halka laga qaniinayna ama laga raacayna isbididaa la isbiday ayay noqotay. Ilaahayna gargaarkiisii waa soo dejiyey, si dhib yar baa looga adkaaday. Marka geelii iyo adhigii iyo dahabkii ayaa meel kala dhiga la waayay oo aada u farabatay. Qisadu dee waxaad ka akhriyi kartaa dagaalada khasawaadka eh, ishaarun baynu uga jeedaa iyo tilmaanta aayadaha inaan si yara iftiimino. Laqad nasarakum allaahu fii mawaatina kaiira, Meelo badan baa Ilaahay idiin hiiliyo, Beder baa ka mid ahayd oo Axzaab baa ka mid ahayd oo dhul badan meel kastoo cadowga la iskala Ilaahay baa idin garab taagnaa. Maalinkii Xunayn isagana wuu idiin hiiliyey. Marka id acjabatkum karatukum laguma tacalujinayo darafku halka uu ku tacalluqayo, lama odhanayo id wakti buu idiin hiiliyey, la odhan maayo. Ee waxaa la odhanayaa Xunayn wuu idiin hiiliye, bal hadda waxaad xustaa wakhtigii idinku farabadnaanta isbideen ee farabadnaantii falam tuqni cankum shayan, waxba idinka tari weyde. Wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat. Waa dareen qofka bani aadamkii markuu dido cidhiidhi buu dareemaa, baalladaymoodkiisaa bata, meel walba geed waliba cadow buu noqdaa, halkana maxaa ka soo bixi buu leeyahy. Marka dhulkii waasacabaaba cidhiidhi noqday, waa sii firdhateen. Uma intaa idinku yaacdeena waxba aydaan la hadhin kadib ayuu Ilaahay deganaansho keenay. Labuu isku darayoo didmadiina uu idinka saaroo deganaanshu idinku bedelay. Dadkii kala yaacay halkoodiina col buu keenay aydaan arkaynin oo malaa'iga. Malaa'igtu miyay dagaalameen mise dadkunbay dejinayeen, ma cadowgay cabsi geliyeen? Kollayba dee sidan Ilaahay uu sheegay, kol hadduu xusay inuu malaa'igtaa keenay gaalna cadaabay, dee way dagaalameen dhe, nasrigii Ilaahay bay ile u socdeene. Saasuu Ilaahay gaaladii ku duleeyey kuna abaaliyey, guushiina ay ku helaan dadka muslimiinta ah. Waxaa markaa aynu ka faa'iidaysanaynaa markaynu aayaddaa dib ugu noqonno hore 24 ee Ilaahay ummadda uu yeedhu la hadlay ee uu leeyahay ehelkiinnu nooca yihiinba iyo adduunkiinnu yuu Ilaahay idin seejinin oo ha ku bedelanina rabbi iyo rasuul. Waxaa laga fahmayaa maslaxatu diini laa tuqadamu calayha aya maslaxa cinda tacaarud. Maslaxadda iyo danta diinta lagama horu marinayo masaalixda iyo danaha kale hadday istacaarudaan iska hor yimaadaan. Maslaxadda koobaade la ilaalinayaa waa ta diinta la ilaalinaya, waayo diintu waa dalka iyo dadkaba dantoodii weeye. Marka haddii diintii dhaawacanto dadkiiyo dalkiina way dhaawacmeen. Marka masaalixda la xaqiijinayo la horgelinayo ta diinta ayaa kow ka ah, ilaan dantiibaa ku jirta dalka iyo dadkaba. Waxa labaad aynu ka fahmayna axabba sa aynu arkayna waa ismu tafdiil. Xubbiga lama diidanaa oo laguma laha intan ha jeclaanin, xoola ha jeclaanin oo ehelka ha jeclaanin oo oorida ha jeclaanin laguma laha. Waad jeclaan kartaa. Laysa almadluubu almuqaaطaca walaakin taqdiimu alxubi alaclaa cala aladnaa. Waxaa la doonayaa labada jacaylka qiimaha badana sarreeya sarraysii, jacaylka hooseeyana hooseysii. Oo jacaylkan dadka iyo dunyada iyo ehelka aad jeclaanaysa waa jacaylkii hoose. Jacaylka sare ee iimaanka ka midii waa Ilaahay iyo rasuulka iyo diinta inaad jeceshay. Waa kuu nebigu ku rabaynaya calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa. Maalin maalmaha ka mida buu Cumar la hadlo oo wuxuu yidhi, Cumar baa yidhi naftaydana cid walba waan kaa jecelay naftayda mooyaane. Markaa maya buu ihi, maya, ilaa aad naftaadana iga jeclaato, ehelkaaga iyo adduunka ubadkaaga iyo naftaada intaba inaad iga jeclaataabuu iimaankaagu ku dhammaystirmaya. Intaba iminkaan kaa jecelahay buu iimaankaagu iminku dhammaystiran yahay. Nebigu isagu naftiisa wuxuma raadsanaya calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay isaaba xil qaaday, laakiin xaqiiqada dhabta ah ee iimaankoodu ku dhammaystirmaya dadka ayuu u sheegayaa. Marka waa inaa jacaylka alaclaa ee sarreeya, axabu baa layihi, axabu intani haddii ay axabba ilaykum noqdeen kuwa aa ka jeceshihiin, oo intan waad jeceshay laakiin jacaylkaad iyaga jeceshahay baa ka sarreeya jacaylkaad Ilaahay iyo rasuulka iyo diinta jeclay. Qaladku xaggaasuu ka jiraa. Marka iska jeclow, laakiin jacaylka koobaad ha noqdo ka Ilaahay iyo rasuulka iyo diinta kala doonaya waa kaa. Marka kuwaagaa kale iyo hala simin jacaylkii diiniga ahaa. Waa maxabadii baa noocyaa: maxaba shafqiya, waa maxaba ikhtiyaariya, waa maxaba shawqiya. Maxaba shafqiya iyo maxaba shawqiya waa ta waladku waalidkiisa u haya ama ninku ooridiisa u hayo. Waa mid qofka iskaga abuuranoo fidriya, wuu iskaga qasban yahayba. Adigoo afkaba maroori lahoo isyeelyeel leh ayaad haddana iska soo jeesanaysaa, iska qasbanta, oo waa mid qofka ku abuuran. Laakiin maxabada halkan la doonayaa ee naftuna diidaysa, shaydaankuna kaala dagaalamaya, waa shayga loo yaqaano almaxaba adiiniya aw almaxaba alikhtiyaariya, maxabada ku xidhan doorashada.
Ee aad Ilaahay iyo rasuulka dooranaysa, aad nafta ogolaysiinayso, kaa wey. Marka maxabada noocaasihi yay maxabadii kale ka sarrayn, ila iskuma dhigmaane. Taasi baa markaa iyadana tan gool laguma laha, laakiin tan sarraysi baa lagu leeyahay. Arrimaha gadiin weeye. Midhka saddexaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye dara alfisqu calaa ahlih famanaca alhidaayata alatii hiya mancu lhidaaya, alatii mancu lhidaaya oo ah markaas acdamu xirmaan. Macnaha qofka fisqiga ku dhaca ama inuu qofku diintiisa ka fogaado waa balaayada ugu weyne qofka ku dhacda, waayo hanuunkiibuu ka hor joogsanayaa. Waxaynu nihi horumarka u weyne qofku uu gaadhaa waa hanuunka diinta Ilaahay uu ku hanuuno, taasaa horumarka adduunye iyo ta aakhiraba ay ku jiraan. Markuu faasiq noqdo, faasiqnimadu waxay ka hor joogsanaysaa hanuunkaa. U fiirso, wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Dadkaa hallaabay markuu Ilaahay qiimeynaya wuxuu ku soo gebagabeeyey inay faasiqiin yihiin. Faasiqna Ilaahay horumar ma siiyo. Marka horumarka waxyaabaha kuu diidaya waa qiimayntaada qalloocana, iska ilaali. Acdamu xirmaan, macnaha calaf la'aanta ugu weyne kugu dhacdaa waa hidaaya la'aanta. Qisadan markaynu soo noqonno iyadana Ilaahay waxau uhi laqad nasarakum allaahu fii mawaadina kaiira. Waa cinaayat ullaahi bimaciyatin acdam. Ilaahay wuxuu addoommaha ku baraarujinayaa dadku waxa u weynay helaan waa maciyadiiyo wehelka Ilaahay. Wehelkaygu wuu idinku badnaa, maalinkaasaa in yar weydeenoo qalad gasheen wey. Marka wehelka Ilaahay waxaa la sintaa yuu jirin. Naftiinna ha isku hallaynina, xoolihiinnana ha isku hallaynina, cid kaloo idin taageeraysa ha isku hallaynina. Cinaayada u weyne waa maciyada Ilaahay. Waxa u weyne aynu raadinaynaa waa wehelka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaynu ka faa'iideynaa casharada iyo duruusta halkan aynu ka qaadanayna qisadan ka mid ah: yurabbi illaahu cibaadahu bibacdi aljiraax liyaslama jasadu liimaan. Mararka qaarkood buu jidhkeennan dhaawac soo gaadhaya oo Ilaahay uu soo gaadhsiinaya si jidhka iimaanku inoogu nabad galo. Jidhka iimaanku bal si uu nabad galo, jidhkeennan baa dhaawac soo gaadhaa. Oo casharadii loo dhigay maalintaa iyo cibrad ay qaateen dee way ku nabad galeen oo waxay wax ku qiyaastaan ay raacaan bay noqotay ku talagalaan. Waxaynu iska ilaalinaynaa waxaa la yidhahda quruurka iyo icjaabka, in faraheenna iyo xooggeenna iyo xoolaheenna uu ina yaabgeliyo. Mar kastood wax isbiddo xoog iyo xoolo, kol kastood isbiddo ka faa'idi mayse. Markii maalintii Uxud ay wax ku dhaceen asxaabta, waxaa Ilaahay uu u sheegay oo uu yidhi annaa haadaa baa tidhaha, qultum annaa haada, war waxaani xagguu idinka yimi? Qul huwa min cindi anfusikum, naftiinnuu ka yimi, waa shay aad sababtiisa leedihiin. Marka dadka maalintaa ibtilaaga iyo imtixaanka ku dhacay deriska laga siinaya wuxuu ahaa tan ku dhacdee ha ku dhicinoo ha isbidina, Ilaahay ku tiirsada subxaana wa tacaala, wax idiin bedeli karaa ma jiro. Falam tugni cankum shayئa wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat. Arrinta lixaada faa'iidadae ku jirta ama latiifadiiyo sirtu waxa weeye, maxaa cidhiidhigan faraha badan keenay? Ila waa kuwanoo Ilaahay wuxuu ku qiimeeyey inay aada cidhiidhi u galeen. Wadaaqat calaykum alard, cidhiidhigaa waxaa keenaya min ashaddi alxusn alhaziimatu bacda alamali fi الnasr. Jabitaanada, jabitaanka kugu yimaada adigoo maanta guul weyn filaya, lama filaan weyn buu kugu sii noqdaa. Haddaad marka hore yaro shakisan tahay oo aad leedahay war meesha arma wax ka soo baxaan, sina weyn u itaal daranahood yaro qoordiilaynayso, saa wax u eegeyso, oo dabeetana aad saa ku jabto, kuguma sii weyna oo waxaad leedahay markii horeba dee waynu filaynay. Laakiin iyadoo afar jeer, saddex jeer uu ku soo laabmaya ciidankii nebigu ciidanka gaalada in la jabo, waxay leeyihin waryaadhaheen, war maantaa baynu u fara badnayne, war waxaan ina helay waa maxay? U qaadan waagana wuxuu keenay markaa cidhiidhigan inuu sii bato. Uma anzala calaykum sakiinatahu calaa rasuulih. Latiifada kale ee ku jirtaa waxa weeye rubamaa yanzilu الnasru aw qad nazla الnasr bilaa asbaabin wamuqadamaat bifadli illaahi almaxd. Guushiiyo waa heshee nasrigii iyada oo sababi aanay jirin xaggiina ka timi, wax hordhac u ahaa aanu jirin, laakiin fadli Ilaahay oo saafiya uu yahay. Adigu dee waa adigii iscajabiye, waxba lamaad hadhine, Oo asbaab lamaad imanine, intii itaaldarradaasi idinku dhacday idinkoo isbiday kadib nasrigii Ilaahay baa yimi biduuni asbaabin wa muqadamaat. La soco markaa, mar walba waxaa laguu sii disaya, lagugu adkaynaya cidda gurmadka kuwa iyo garabka iyo gaashaanka inuu Ilaahay yahay subxaana wa tacaala. Wallahu subxaana wa tacala.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.